Dagaal xooggan oo ka soconaya gobolka Hiiraan, ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka oo weerar ku qaaday fadhiisimaha Al-Shabaab ay ku lahaayeen dhanka jinka webiga, halkaasay ku dhuumaaleysanayeen iskuna aruursanayeen maalmihi lasoo dhaafay. Khasaare kala duwan oo ka dhashay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka guulo waaweyn ka sheegtay dagaalkaasi oo weli soconaya. Muuqaalkan ayaa kugu soo gudi doonaa xilli saraakiisha ciidamada hogaaminaya ay tilmaameen in guulo waaweyn ay ka gaareen, durmana la bilaabay dagaalkii ugu dambeeyay Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada guud ahaan gobolka Hiiraan ay ka joogaan. Sidoo kale waxaan kuusoo gudi doonaa, kula wadaagi doonaa wararka ugu dambeeyey Puntland oo ururinaysa islamarkaana raafaysa ajaaniibta ku sugan deegaanada si gaar ah Garowe iyo Boosaaso, xilli durba ay soo bandhigeen rag ay sheegeen in tuun durba uu soo galay baaritaano hordhacoo durba lagu bilaabay ayaan sidoo kale kuusoo gudbi doonaa, xilli Puntland ay sheegtay in guud ahaan Africa iyo gacanka Cadmeedba ay ka ilaali doonto kooxaha argagixisada. Haddaba waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeyey, sidoo kale digniinaha cusub ee Puntland dirayso ayaa muuqaalka ugu soo gudbi doonaa. Balse markale waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka laagdhe sii sheergareyso, la ogtay saaxiibadada, haddii aadna cusubtan ugu soo biir si aad markaas u hesho xogaha degdega alab halkan kusoo baahino. Aragtidana qaybta hoose ee faalla inoogu reeb. Gudagalne faahfaahino dheeraada waxay kasoo baxayaan dagaal xoogan oo iminka ka soconayo Hirshabeelle, si gaara gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa wuxuu udhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku dhinaca iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxau yimid kadib markay ciidamada isgarabsanaya huwanta ah ay duulaan dhowr jiho ay ku qaadeen fadhiismo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen dhanka jinka webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan, halkaasoo maalmin lasoo dhaafay isku aruursanayeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Balse ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo ka war helay xogta isla markaana soo dhameeyey wadatashyadii iyo dardaarankii loo jeedinay ciidamada ayaa mar qura maanta bilaabay duulaan ay ugu magac dareen inuu yahay ciribtirka kooxda Al-Shabaab ee gebi ahaan laga saarayo gobolka Hiiraan. Dagaalka iminka soconaya gobolka Hiiraan si gaara jinka webiga Shabeelle ayaa waxa uu hogaaminaya taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Sariyo Kuuto Sahal Cabdulaahi Cumar iyo sidoo kale uu qaybsamaha arrimaha ciidamada deegaanka madaxweynaha Soomaaliya Cali Jayte Cismaan, kuwaasoo maalmahanba ku sugan furimaha dagaalka. Qorshe istiraatiijiyadda ee labadaana hogaamiye ay dejiyeen waxaa durba lagu bilaabay dhanka jinka webiga Shabeelle ay maalmahan isku aruursanayeen islamarkaana ay soo buuxu dhaafinayeen xubna ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada waxay tilmaameen in durba dagaalka weli soconayo, guulo waaweyn ay ka gaareen Al-Shabaab, ayna meelaha saaka dagaalku ka bilowday durba ay ciidamadu la wareeg gacantana ku dhigeen, welina ay wadaan dagaalka xooggiisuna ka soconayo dhanka jinka webiga ilaa iyo sidoo kale Beero Yabaal. Waa meelaha ciidamadu ay sheegeen in dagaaladu aba xabaddu markaasi ay ka socoto. Waxay sidoo kale tilmaameen in ilaa iyo iminka lagu degdegi karin khasaaraha rasmiga ee kooxda la gaarsiiyey, balse waxay tilmaameen inay jiraan dhimasho iyo dhaawac soo gaaray. Markuu dagaalku soo dhammaadona kadibna xabaddu joogsatana ay si toosa warbaahinta u faahfaahi doonaan khasaaraha rasmiga ah ee Al-Shabaab ka gaara dagaalka iyo waxa markaas dhankooda soo gaaray. Inkastoo tilmaameen in howlgalkan uu yahay midka ugu dambeeyey ee guud ahaan Al-Shabaab looga ciribtirayo loogana saarayo deegaanada gobolka Hiiraan iyo guud ahaanba maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug oo dur markaasi dib u bilowday. Xilli halkaasi taliya ciidanka dhulka xoogga dalka Sahal Cabdullaahi Cumar iyo Cali Jayte Cismaan markaasi ay ku sugan yihiin. Sidoo kale halkaasi dhawaan uu booqday gudoomi waa taliyaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Nisa Cabdullahi Maxamed Cali Saboloshe. Sidoo kale mas-uuliyiin dagaal hogaamin oo qeyb ka yahay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weliye. Wixii kasoo kale dagaalkan weli ka soconaya gaasi halkan ayaa kugu soo gudbi doonaa haddii eebweyne qadaro. Dhanka kalena markaan eegno, Puntland waxay weli wadaa daadguraynta iyo sidoo kale raafitaanka dadka ajaanibta ah ee ku sugan islamarkaana sharci la-aanta ah ee magaalada Garowe iyo sidoo kale magaalada Boosaaso. Hay'adaha amniga saacadii lasoo dha waxay soo bandhigeen muuqaalada aragtaan oo ah ajaaniib kala duwan oo laga soo qabtay wadooyinka magaalada Garowe ee caasimada Puntland, islamarkaana qaarkood indhaha laga xiray, kuwaasoo loo sii wado qeybta dimbaarisa, halkaasoo markaa baaritaano kala duwan lagu sameynayo. Dadkan indhaha ka xirad aragtaan waxay hay'adaha amnigu sheegeen in durba uu soo galay tuun ah inay la shaqeeyaan kooxda Daacish, balse ay kasal gaari doonaan baaritaan dhaba markaasi ay ku samayn doonaan. Cidba looma aabayeelin ajaanibta guud ahaan ku sugan magaalada Garowe, ciday doonto ahaatay, xitaa cuuryaamiinta ayaa qeyb ka ah dadka ajaanibta markaasi lasoo daadguraynayo. Shacabkana guudahaan waxay garab taagan yihiin.
Qaar ka mid a shacabka magaalada Garowe oo warbaahinta laala waxay sheegeen inay soo dhaweynayaan, isla markaana shacabka ama dowladda Puntland ay ku taageerayaan gebi ahaan in ajaanib dalka laga saaro. Haddaba muuqaalkan waa hooyo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Garowe, caasimada Puntland. Mar warbaahinta la heshay waxay si qiiralay sheegtay inay mar u naawileysay in wixii ajaanib ah ee Puntland ku sugan guud ahaan laga saaro, maadaama ay tilmaantay markaas inay cunaqabatayn ay ku hayeen dadka dhalinyarada ay u dhashay dalka, isla markaana shaqa la-aanta ahaa. Ajaanibta markay shirkadaha dalka ay keenaan dhammaan ayagu shaqadeeda markay la wareegeen. Ila daawo qaar kamid a shacabka magaalada Garowe oo warbaahinta laal isla markaana Puntland ku taageeray go-aanka geesinimada ay ka qaatay ajaanibta ku sugan magaalada Garowe.
Waa ciil qaba aniga, waa ciil qaba. Allah Allah ya Allah ya Puntland, wallah waa ku rafaadnay, waa ku rafaadnay, waa ku rafaadnay. Ma noolin, ma noolin. Maxaa dhacay? 1996daas oo kale xabad guri ma ku lihi waryaa. Sabab hadda adi waa i waraysata, koob shaah ma ii shubi kartaa waryaa? Yaa aan tuugsanaayane xabad bush aa lagu siiyo. Waxaan tuugsanaayo anaaba ka dhargine, ma dhargin, ma dhargin, ma dhargin. Aniga ciil qaba ahay. Hadda ma ii wada Siciid Cabdullaahi Deni hadda joogo waryaa, ma ii wade afkayga. Haliigeeyo, haliigeeyo Cabdullaahi Siciid Deni. Lambarkay qora, anaa dadkan oo dhan u jawaabaye. Qora lambarkayga, see ku dheh, lambarkayga qoro. Raggayna meeshan baagamuuday ku noqdeen horta. Yaa ajnabigii baa nafta u keenay, ma shaqaystaan raggaydii, ilmaha waa fafadhiyaan. Hadda gurigayga waxaa liiga soo weydiiyey sokor ma laha ligu yiri. Maxaa dhibaatadaas keenay? Waa dadkan soo qulqulaya magaalada oon waxba laga qabanayn. Marka dowladda Puntland waxaan ka codsanaynaa yaa oo sharafta leh oo Cabdullaahi Siciid Deni, ani ciilkan waaba ihayibo, ciilkan waa ihayibo. Dadkan meel ha naga saaro, dadkan meel hana laga saaro. Shaaha ayagaa gadaayo, kuwa kaleenta iyagana wax iska waxaystaa. Annaga magaalada lacagta waa ku celinaa, yaa magaalada lacagta waa ku celinaa. Dadkan lacagaha bannaanada u diraad haysatiin, sababtay ku yimideen maxay tahay? Addis Ababaa waa tegay aniga, ma garat, sharci la'aan kuma tegin. Yaa baastabaar anoo goysan waa tegi waaye. Inta waa lagu soo qulqulaale, inta maxaa yaalla usuga? Yaa marka damba aynoo qaadayin dadkaan aliska qabto. Cabdullaahi Siciid Deni waa ku celcelinayaa, dadkan ha ka soo jawaabo. Wiilashaayna waa kuwa fafadhisaa. Maxaa nagu wadaa, nagu qasbi? Yaa gurigayga waa shaqaystaa, gurigayga hadda saaka shaah lagama karino. Waa dhibaatada taalla. Waxaaday waa fafadhiyaan. Haye, maxaa dhacay? Aa laga soo jawaaba dowladda. Maatida, maatida alla fiiri, maatida maxaa dhacay? Ha jiisaan leenahay, curyaanaan leenahay. Siciid Cabdullaahi Deni dadka ha fiiriyo. Maalin dhaweed markuu laabtaas geli ninkii jiiska ahay, wallahi waa farxay, waa farxay wallahi. Maxaa dhacay? Haliigay Cabdullaahi Siciid Deni, aniga anaaba u baahan bo, anaa u baahan. Eedha biisaan deganay aniga 1996dii aan soo galay, hal guri kuma lihi, kaamkaana deganay. Maxay igu qabatay marka?
Maalinkii la dooranayay baan anigu nin aan idhi hoo bariiska aan ilkaha feer kaga rid. Yaa qof baa soo toosay, wuxuu ka odhanayaa jawiga ka warrama. Riwaayaddii waxaa dhigayaa jawiga ka warrama haddii laysu soo noqdo. Ninka la yidhaaha Kabtan Ayuub waa geesi bira. Jarmali buu uga yimi Garoowe. Dadkii Puntland fadhiyeyna halkaas mid waliba intuu soo labistu odhanayaa jawiga ka warrama. Waxaan leeyahay lacagtii Daacishka iyo la siin jiray iyo nimanka waxaan ku idhi magaalooyinka aad wax ku siin jirteen lacagta dhiiba oo ku garab istaaga oo sahayda daba wada. Dagaalka iminka socda waxaan anigu daliil baan u hayaa, aayad qur'aan aan u hayaa. Nin sheekhaan oo diinta bartay, aabbihiina sheekh ahaa. Waxa weeye qofka naftaada iyo maalkaaga iyo diintaada iyo ummaddaada ku soo difaaca aayad qur'aan aan u hayaa, kitaabkay ku taallaa. Waxaan leeyahay ganacsatada cashuurta wax yar baad bixisaane waa inaad dhebel bixisaan.
Dabcan muuqaalka waa daawatay, aragtida qaybta hoose ee faallada inoogu reeb. Gabagabadii barnaamijka ee isla soo gaarnay, muuqaalka laagri sii shargare oo la ogay saaxiibadaada, so markaas muuqaalku meel dhowr inoogu gaaro saaxiibada, sidoo kale marka wanaagsan oo helno. Aragtida qaybta hoose ee faallada inoogu reeb sida u aragtay markaasi ajaanibta la raafay iyo sidoo kale dagaalka dowladda dib markaas ugu qaaday kooxda Al-Shabaab. Tan ay sarageenna xiga, nabadgelyo.